War waa idin salaamay. Maanta waxaan falaqeyr ku sameynayaa khudbaddii madaxweynaha. Wixii maanta baarlamaanka ka hor dhacay may ahayn khudbad meeqaam madaxweyne leh, laakiin waxay ahayd khudbad meeqaam agaasime leh, because of madaxweynuhu maaha markuu khudbad sanadeed jeedinayo inuu ka sheekeeyo afar qof oo uu caawiyey, laba qof oo laba guri loo dhisay. Dee agaasimaa waxaa ka sheekeeya. Madaxweynuhu waxa weya inuu vision dadka uga sheekeeyo, mustaqbal uga sheekeeyo, sanadkaa wuxuu ugu waaweynaayo u qabsoomay dowladda uga sheekeeyo. Laba suldaan baanu kulanay, laba islaamood baan lacag yar tamaandhay ku dhigtaanu siinay. Dee anigu ma fahmin. Waa marka labaade, dee anagu waxaanu islahayn madaxweynaha khudbadiisa dee adduunkaa gariiri doona, laakiin weli madaxweynaha khudbadiisu may dhaafin laba guryo dalka laga dhisay iyo laba islaamood oo la caawiyey sida caadiga. Anagu waxaanu islahayn dowladdiinu adduunka la tartanto iyo dalalka shidaalka iyo adduunyada iyo maraakiibta Kenya dalkooga, laakiin dowladayada iyo hay'adda Taakulo yaa waxqabad fiican maanta? Su-aal baan. Ta saddexaad, in dastuurka wax laga bedelo waan soo dhaweyneynaa, anoo ku hadlaya afka shacabka reer Somaliland amba afka mucaaradka Somaliland, waayo wax badan oo wanaagsan in dastuurka lagu daro, wax badan oo yaro khaldanna laga saaro waanu jecelnay. Laakiin waxaa la yidhi biyahan arkaya dabadooda maxay noqon? Madaxweyne, wasaaradaha dalkoo dhan muddo xileedkaad wadanka haysay, tusaale ahaan wasaaradda caafimaadka, shaqaale hoosaadka iyo shaqaalaha sareba dhammaan siday u dhan yihiin waa dad isku hal beela. Wasaaradaha dalkao dhanna waa zamdeer. Marka halkaas waxqabadkaasna dee hadhow toole dee dastuurka waxaad ku bedeli doonto adigoo hal sano iyo bar wadanka haysta, dhammaan agaasimayaasha ugu waaweyn wasaaraduhu ay yihiin haybtaada, hadhow toole mooyi dastuurkan waxaad ku bedeli doonto. Maanta waxaan arkayay adkee fara badan talo muraayada ahayd mise gabayga. Waa idin salaamaya. Sidoo kale ilaa imika waxaan raadinayaa ciddii mashxaradiisii sababta loo taagnaana waan idin weydiinayaa.